Warbaahin kastaaba dalka ay u dhalatay inay ka shaqayso oo ay ilaaliso amnigiisa iyo wadajirka dalkiisa, kana ilaaliso wax kasta oo ku keeni kara dhibaato waddankaa uu suxufigu u dhashay ee uu ka shaqeeyo. Waana arrin waajiba oo nin kastoo muwaadin oo suxufiyaba waajib ku ah inuu ilaaliyo qarankiisa iyo nabadgelyadiisa iyo wadajirkiisa. Adduunyada wax waliba waxay leeyihiin side wanaagsan iyo side xun. Dunida waxaa la isku raacsan yahay ninka muwaadinkii markuu waddankiisa ka warramayo ama gurigiisa inuu had iyo jeer iska taago dhinaca wanaagsan, dhinaca wax ka dhiman yihiinna sidii loo hagaajin lahaa uu ku dadaalo. Arrimaha dibadda oo ah arrin kaloo muhiima oo warbaahintu ay qeyb weyn ku leedahay waxaa ka mid ah, sida la sheegay, warbaahintu waxa weeyaan muraayadda dalka. Wararka inaga gudbaya ee aynu ka samayno dalka gudihiisa ee caalamku inala wadaagaya labumu mid noqonaya wariyuhu: mid caalamka u tarjuma wax dhibaato u geysta dalkiisa iyo horumarkiisa, iyo nin u gudbiya wax dalkiisa image wanaagsan iyo wax qurux badan oo bini aadamku ugu soo hiloobo, oo weliba khaasatan dalalka sideenna oo kale ah ee doonaya inay dunida iska iibiyaan oo ay xorriyaddooda iyo mustaqbalkooda iyo ictiraafkooda ka raadsadaan. Kaalin qiimo leh ayuu kaga jiraa weriyuhu. Waxaanu ka qaadan karaa qayb ballaadhan inuu dunida u soo jiido ama wanaaggeenna uu gaadhsiiyo. Wuu heli karaa, waxaanu samayn karaa inuu suurad xun ka gudbiyo dalka. Xadhigga weriyaha mid waan la yaabanahadoo muddo dhowr iyo 30 sannadooda khudbad walba waxaa laga soo jeediyaa weriyayaashii aan la xidhin. Waxaa kaloo laga soo jeediyaa sharcigii warbaahinta ha la sameeyo. Sharcigaasu had iyo jeer ma dhaqan galo. Sababta aan isweydiinayana waxa weeye, cidda sharcigaa ku fadhidaa waayo? Ma qoladan warbaahinta aad doonaysa loophole inay helaanoo mar walba ay yidhaahdaan, "Ah, waa lana dhibaateeyey," hadda xataa hadduu isagu muxuu ahay dhibaatada leeyahay, mise cid kale ayaa arrintaa dabada ka riixaysa? Arrintaani waxaan qabaa sidii hore loo soo jeediyey, sharciga warbaahintu waa muhim. Bini aadamku sharci buu kala socdaa. Qofka suxufiga ahi waa inuu yaqaanaa wax xaq loogu leeyahay iyo wuxuu dalku ku leeyahay. Labadaa waa inuu kala yaqaana si uu uga joogsado wax xumaanta ah. Haddii uu galana dee uu arko inay tahay dembi uu sameeyey, haddii aanu gelina uu cuskado oo aan cidina usoo dhaafi karin. Waxaan kaga baxayaa, runtii warbaahinteenna aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa korniinka ballaaran ee korteen, kaalinta aad kaga jirtaan. Inta keliyan ku daraya waxa weeye, iniq yar baynu leenahay. Iniqdaasi waxa weeye, had iyo jeer warbaahinteenna gudaha markay ka hadlayso waxay bumbuuniyaan arrimo aada u hooseeya oo xan ah oo xamasho ah oo xanshashaq ah. Berigii hore xanshashaqu wuu jiri jiray. Waxaa jiri jiray haddaynu reer hebel nahay, dadka innagaa u xoog roon, innagaa u sarrayna, innagaa wax walba geyna, innagaa ugu horreyna, laakiin in istaqaano oo isku qoysa bay gaadhi jirtay. Hase yeeshee maanta warbaahintu waxay keentay xanshashaqii nooca ahaa ee aan dabadda u soo bixi jirin inaad baahisaan oo dad kuwa ka wanaagsan oo been laga sheegayaa u baahisaan, inaad ka dhigtaan wax kala kaxeeya bulshada ay noqoto, inay noqoto wax keeni kara fidmo, inay noqoto cadaawad iyo dhibaato. Marka waxaan idinka codsanayaa, dadka waxaa jira dee cid wax la weydiiyo iyo cid xanshashaq mooye wax kale laga qariyo. Haddaa qof walba u sii daysaan oo aan waxba lagu aamini karin oo aan fahamsanayn wuxuu ku hadlayo, Oo aan garan karin cidduu la hadlayo oo ku eeg qoyskiisa ama faamiligiisa, haddaa u noqotaan muxuu ahay afhayeen oo dunida gaadhsiisaan, wixii dembiga ka yimaada 99%na idinkaale, midna isagaale. Waayo hadduu ardaagiisa la joogi lahaa cidina may maqasheen. Taa waxaan idinkala dardaarmayaa, adeerayaal, rag dhallinyaro baa tihiin, in wadaniyaddu ay ka horeyso wax kasta oo ay ilaalisaan dadka noocaa. Berigi hore waxaa la odhan jiray sansar baa jiri jiray, waa la iska eegi jiray. Warbaahintu waxay lahaan jirtay cid kala shaandhaysa, laakiin iminka waxaad arkaysaa nin baa kursi fadhiisanaya, nin telefoon sitaa isla soo taagaya, dabeedna toos live ayay u gelaysaa. Waa masiibooyinkeena haysta weeye. Marka waxaan idinku bogaadinaa inaa muxuu ahay qiimaysaan oo aa eegtaan oo hubstaan waxaad sii danaysaan. Aad iyo aad baan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.